Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga qadarinta inaga mudan ee ku xiran barina bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaala, sidoo kale Facebookeena isla Maxamed. Lamaantiin gacan furan kusoo dhawaada muuqaalka, like saar, siina share gareeya, fikirkiina qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan. Wixii tale tusaale wanaagsan. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalkeenan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Shamuuri. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu la kulmeeyey xaalad dhinaca social mediaha oo weerar looga qaaday, taas oo muddooyinkii u dambeeyey barteen YouTube-ka aad kala socoteen. Waxayna sababtay taasi markii uu gaaray magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Shamuurey waa nin dhalinyaro ah. Maanta ma isdhihi karno talent ayuu kula yimid ama wax badan ayuu soo kordhiyey social mediaha uu talent uu ku gaaray halaas lama dhihi karo, laakiin Soomaali ayaa garab istaagtay. Dee Soomaalina qofkii mar u kacdo marnaba dee cid celin karta ma lahan. Sidaas waxuu ku gaaray labadii erey, insha Allah, maasha Allah. Dee haddaba markuu muuqaal soo duubayo waad aragteen, nin hadal badan ma aha. Markii interview laga qaado ama wareysi laga qaadayo ma hadal badna, su-aala la weydiiyo jawaab badan kama bixiyo. Keliya su-aasha la weydiiyo jawaab, su-aal furan marka la weydiiyo jawaab xiran ayuu bixinayaa. Marka waa qof aan u baran hadal, waa nin iska xamaasha, mar walba korsada caruurtiisa, noloshiisa kale marhad iyo jeer maareeya. Saasay tahay, de Ilaahay mar buu kusoo eegayaa halkaas marna dee waad dareemaysaa markii de aad qof iska maskiin oo dacad aad tahay. Ninkan adi aqiiran Nairobi wuxuu u tagay, sida la sheegay, inuu business samaysto, sidoo kaleetana company uu dhil la galo si uu halkaasi ganacsi uga samaysto, isagana uu noqdo nin wax qabsada. Ninkii intuu maqnaa waxaa loo dabamaray noloshiisii private kuweed, sida in hooyadiis muuqaal laga soo duubay iyo sida in qoyskiisa muuqaal laga soo duubay. Shalayna waxa waxyaabaha ka dhalan kara arrimahaasi shalay ayaan kasoo hadalnay inay tahay wax foolxun, dhaqan ahaan iyo diin ahaanna marnaba aysan jirin meel ay kasoo gasho in TV labadaba. Fiiri, qof oo maanta ma dhihi karno Ayaanla inta camera qaatay uu tagay guriga Ayaanla. Waxaa leeyahay Ayaanla wariye waaye, laakiin YouTube-kiisu beriis ooga raadsanooya. Caadiyan dadka saasay leeyihiin, laakiin marka lagu dhaho TV hebel ayaa tagay halkaas, TV marka lagu leeyahay waa satar leedaa ku jirtaa, qarashaa kugu socda, wasaaradda warfaafinta markaas deegaanada aad ka jirto, hadday Soomaaliya tahay ama maamulka Somaliland uu yahay, labada dhinacba diiwaan ayaa ku jirta, wasaaradda warfaafina ku jirta, canshuura lagaa qaadaa, canshuura marka hore bixinay, lacag diiwaangelina lagaa qaaday. TV micnaha hawshiisu ma sahlano. Laakiin haddii aad adiga iska soo qaada, dee waxaa macno ku fadhinin oo aad miisaan lahayn oo aad tiraahdo wax walbo waa raadina, hebel waa lasoo qarxiyo, waa maqli jirnay, I think Telegram hala taga hebelo. Haddii dee TVyada qaar wallahi markaan fiirno waddadaasay ku socdaan inay keliya waxaa u dhiman bis inay dee reeraha sariirahooda jooga inay muuqaala kasoo duubaan, taas keliya dhiman. Shamuurey in hooyadiis loo tagay, muuqaal laga soo duub, wiilkaaga waxaas iyo waxaas dhehe la dhahay, waan wada aragnay. Iyadoo taasaa la yaabaneen oo maskiinka isagana uu soo hadlay, yiri hooyaday saan waay, saan waay. Hooyo horta si walba ay ku dhalisho marmarsii malihid Shamuurey, taas waa ka hadalnay. Si walba muuqaal laga soo duubo, si walba wax walba ay ku tiraaday, taas horta iskama difaaci kartid. Tii anagoo ogeyn, ninkii markuu hadlay haddana waxaa la aaday gurigiisa, caruurtiisa inta meel lasoo barxay la dhahay sali loo soo dhigay, soo dhoobta, kii dugsiga jira ha imaado, kan maqan ha imaado, kii qaraab jira ha imaado, wixii o dhanna meel iskugu keenay. Intaas waxay ka tahay keliya ninkaa maskiinka ah yuu noqonin wax qabsaday. Ninka haddii maanta uu dhaqaalo sameeyo, dhaqaalahaas meel kale ma geenaye, caruurtaas uu kusoo celinaa sida caadiga ah. Waxaasoo dhan lama xirin, keliya ninkaasi u fashili karnaa, see Soomaali u diri karnaa. Soomaalina waa iska taqaaniin, qofkii hal mar lagu jeediyo, weliba TikTok waxaa laga yaqaanaa qaacida la yidhahdo washamsi, washamsi ha lagu qaado lagu leeyahay, washamsi ha lagu qaado, qofkan followgiga lagala laaban. Inkastooba hadda wax yaran yahay YouTube-kiisa weynaa, aan iraaday TikTokgiisa weynaa, hadda mid kaluu samaystay si follow up u sameey, korriimo hadda sameynaya. Saasay tahay weli dadaal u wadaa. Marka waxyaabahaas oo dhan uu ka hadlay, wuxuu yidhi aad baan uga xumo, yidhi in gurigayga la tago, lasoo fatasho. Dad badan oo caan xataa way ka hadleen oo dheheen maxay tahay dhaqan xumada iyo waxyaabaha foosha xun ee ka jira. Rag badan oo Facebookara ah oo akhyaaraha aad ooga soo hadlay oo waxay ku tilmaameen de inay tahay wax aad iyo aad looga xumaado in rag gurigiisa la tago, xaaskiisii iyo caruurtiisii waraysi laga soo qaado, kadib la yiraahdo ninkan nolosha qoyskiisa uu dayacay, balaabalaa, wax walbo oo aad iyo aad u foolxun oo laga sameyn karo ayaa laga sameeyey. Marka taasi waxay ceeb ku tahay TV-gaas, qofka maamulka ah, qofka taftirka ka ah, shaqaalaha kala duwan, magaca iyo sumcadda markaasi TV-gu leeyahay. Hadda mid kamid a dhalinyarada inta badan waxyaabaha ka hadla, weliba akhyaarta ah, social media wax ku qora, Cabdixakiin lagu magacaabo, wuxuu yidhi saxaafadda Soomaalida iyo arrimaha qoyska Ama kaag waxay ahayd markii aan daawaday TV Soomaali ah oo marwo la qaba inta gurigeeda ugu tagay ninkeeda oo maqan, weliba weydiinaya su-aalahan: 1, ma ku biilaa ninkaaga? 2, goormaa kuugu dambeysay ninkaaga inuu kusoo waco? 3, meeqa lacagah ayuu kuu soo diraa? Iyo su-aalo kale oo argagax leh oo si toos ah u taabanaya arrimaha hoose ee qoyska. Waa sax, dhaqankeena hore ee Soomaalida ah waxyaabahan foosha xun kuma jiri jirin. Dee waa dareemi jirteen dee rag haddii iska daar xaas ah qabto. Waayihii hore waxaa dhici jirta haddii nin raga xitaa walaasha uu hadal xun dhaho ama uu fiiriyo ama wax uun yidhaahda, dee ragga Soomaalida wixii dhici jira waa la ogaa, taasi caadkaama saarna. Dee hadda waxay wax iska noqotay social media, qof walba wuxuu rabaa wax walba inuu walaaqo. Marka waxaa intaa dheer in lasoo duubay guriga qaybihiisa kala duwan ilaa qolka jiifka, warbixintana lagu xusay in guriga uu yahay mid burbursan oo liita. Waa sax, warbixintii way ku jirtay. Waxaa la duubay fasax la'aan caruurtii uu dhalay oo duruufaysan oo loo jiheeyay hab jillin duruuf ku noolaansho lagu muujinayo. Waa sax, shalay waa idin sheegay, qof ayaa meel taagan, maamad ayuu wax u tilmaamaya, uu leeyahay saas dheh, sidaas dheh. Marka waa dareemi kartaan wixii in dadkan dad iska maskiin yihiin la dhahay shilimaadka yarka qaata, wax sheega, muxuu ninkii idinkaga maqanya, something in la yiri. Intaasi kadib waxaa isweydiiyey su-aalaha: 1, ma waxaa la bedelay xeerkii anshaxa saxaafadda ee wariyaasha la bari jiray oo si caalamiyan ah in la iskugu raacsanaa, kaas oo si cad u qeexaya in saxaafaddu mamnuuc ay ka tahay hadalka arrimaha hoose, ka hadalka arrimaha hoose ee qoyska sida hadda dhacday? 2, ma waxaynu saxaafadda u xusnaa in aayad Qur-aan ah ay leedahay nin gurigiisa in la-aantiisa lama booqan karo, lama geli karo, isaga iska daahay in xaaskiisa iyo caruurtiisa isagoo aan ogeyn muuqaal laga duubo? 3, xeerka kale ee saxaafadda ee la wada garanayo ee ciwaankiisu ahaa habka xulashada wararka marka la eego, wuxuu tafatiraha TV-gaasi, wariyaha iyo bahda TV-ga dhan u xusheen wararka ah in arrimaha hoose ee qoyska laga hadlo iyadoo aan fasax laga haysanin odayga reerka? Wax weyn oo news ahna halkaasi kama soo baxay. Marka qormada aad bay u dheer tahay, talooyin ayaa ku jirta. Marka waa arrin aad iyo aad u foolxun. De wixii dhacay waan isla wada aragnay. Bal daawada, adiga maxay kula ahayd markaad fiiriso? Maxay taad is leedahay tillaabada looga baahan yahay inuu qaado Shamuure si uu qoyskiisa iyo sharafkiisa uu badbaadsado? Bal fikirkaaga qaybta faalada noogu reeba. Aad baad umahadsan daawashada muuqaalka. Waxaan isla fiirin doonaa qodobkeena xiga oo dabcan hordhiciisa aad soo aragteen, oo aad dabcan iiga qosliyay saakay. Weliba Qamar Suugaani mar dhow ayuu soo dhigay bartiisa TikTok, Snapka iyo TikTok labadaba uu soo dhigay. Marka Qamar muuqaalka waxaa u dhignaa marka hore sida tan.
Qofka aanu iscalfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanana aan sixi doono.
Hagaag, dee odayga markaan bahasha waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay, saad ka fahmi kartaan oraahda iyo hadallada uu ku hadla. Marka waxaa aadaynaa reer commenti oo weliba reer TikTok ah iyo de waxyaaba ay ka dhahayaan. Qamarow, anigu ma beeninayo hadalkaaga, ina adeer, wallaahi legend ayaa tahay, waanay soo socotay tii ku qaabili lahayd, way soo socotaa. Hadalkan ma la xambaa saaran mise anaa mooday? Xamdihil hableed, adiga ma aha ee ruuxaan baa kugu soo degtay. Qamarow, isbedel nololeed haddaad abti ku dhawaaqday way wacan tahay. Eega hadda gabar baa waxaas run moodi doonta. Hooy Xaliimo Rayaan iyo ilmaheeda ku quus qaado, sababtoo ah taasi ayaa wax walba tusaalini ah. War odaygu waa daacad hadlee, adiga ayaa kaa micnaha u dhimane, midi aad calman lahayd Allaha ha kugu toosiyo. Qof kale wuxuu yidhi: waxaa la dhihi nin hadduu saddex usoo toosto waa kii uun isma hadlaayo, isma bedelayo camal something. The comment waa fahmi kartaan.
Qaar way fiican yihiin, kuwa wanaagsan yihiin. Hadba dadka waxyaabo kala duwan ay kusoo qorayaan, adiga lagaga baahan yahay. Adigu sanadkan ma waxaad doonaysaa alla Qamarow naagihii waad kala qaybisee, aan ku ceshana in adeer. Waayahay, Rayaan Bajaaj watching and taping waa beentiis, iska ilaaliya ay qof kala soo qoray. Marka bal adigu maxay kula tahay Qamar inuu maanta meesha ugu dambeysay uu ka hadlo? Fikirkaaga qaybta faalada nagu reeb. Muuqaalka hadduu kasoo gaara, like inoo saar, channelka dadka cusub subscribe dhigan, gambaleelka furo saad mar walba hesho wax kastoo cusub. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Jimca mubaarak hadday jimca ku tahay.